Shirweynaha labaad ee waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan uu soo agaasimay Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir waxaa ka soo qayb galay maamulada dugsiyada gobolka Banaadir, bahda jaamacadaha, midowda macalimiinta, aqoon-yahano, midowda culummada Soomaaliyeed, xildhibaano, agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Inta uu socday shirkan waxaa lagu qaadaa dhigay hadaljeedino iyo dood cilmiyeedyo yoolkoodu yahay in la helo waxbarasho hogaamiso isbeddel wanaagsan. Ugu horeyn waxaa daafuray shirkan guddoomiye ku-xigeenka midowda dugsiyada gobolka Banaadir.
Salaan kadib, waxaan idinku soo dhaweynayaa, farxadna noo ah inaad nagala soo qayb gashaan shirweynaha labaad ee waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir, oo runtii sanadkii horena barnaamijyo markaas taagnaay lagu xaliyey, wax badan oo faa'iidahana guud ahaan gobolka Banaadir iyo dugsiyadiisa u soo hooyey. Shirkan labaadna insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa intii in ka badan ilaa idinkiisa in insha Allahu tacaala ay ka soo baxaan. Dhammaantiin insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay soo dhowaada, horaa loo daahay. Ilaa idinkiisa waxaan rajeynaa waqtiga nagu filnaado, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Intaasi kadib guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan, ayaa ka hadlay ujeedka shirkani.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, saaxiibayaal, maanta barnaamijkan aan isugu nimid waa shirweynihii labaad ee aan qabanayno sanadkii labaad. Waxaa halkudhig u ah waxbarasho noo hogaamiso isbeddel. Waxbarashada aan hayno iyo ubadkaan waxbarayno iyo inta ku xeeranba waxaan rabnaa in isbeddel togan ay u hogaamiso dalka iyo dadka, wax ka beddesho oo dhanka sanna ay isbeddel ugu samayso insha Allahu tacaala. Falankeedana waan ku jirnaa, waana gaari doonaa. Halkudhigeenu waa kaas. Shirka waxaan ka leenahay ujeedooyin. Marka ujeedooyinkaan ka leenahay waa inaan howlgelino kaadiriinta waxbarashada, aqoonta ku kaydsan maskaxdooda inaan soo saarno, bulshada ay ka faa'iideysato. Labo, soo bandhiga mowduucyo loo baahi qabo iyo xal u helidda mushkiladaha tacliineed ee ka jira dalka. Mar kastaba waxaan soo qaadanaa mawaadiic kala duwan oo markaa taagan, isla mar ahaantaana aan dooneyno in xal ay u noqdaan tacliinteenna. Sidoo kale aqoon isweydaarsi xubnaha ka qaybgalaya shirweynaha iyo xubnaha goobjoogga ah. Marka halkan dooda ay ka dhacaan ama warqado la soo jeediyo, su-aalaha ka dhalanayo, su-aalahaasoo runtii daaweyn doona sida aan rajeyneyno waxa aan xalka u rabno. Maanta shirweynaheenna wuxuu ka koobnaan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, doodo iyo warqado cilmiyeed oo ay soo gudbin doonaan xeeldheerayaal waxbarasho. Waxaa ugu horeeya mowduuc dood ah oo cinwaankiisu yahay kaalinta dugsiyada gaarka ku yeelan karaan dejinta shuruucda waxbarashada dalka. Dugsiyada gaarka ah waa dugsiyo bulshadu ay aasaasatay, waalidka iyo macallimiinta maamulka ogaalkooda iyo anfacooda ku socoto.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha midowda culammada Soomaaliyeed ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda shirkan.
Cilmigu waa badan yahay. Ibliis wax buu yaqaanay, laakiin wuxuu yaqaanay waa ku halaagsamay. Wuxuuna ka shaqeeyaa in dadku ay halaagsamaan buu ka shaqeeya. Marka cilmi loo isticmaalayo waa halaagid uu jiraa. Waxaa loo baahan yahay in cilmigeedu ahaado cilmi loo isticmaalo in dadka lagu hagaajiyo, dadku maaragtay ay kusoo kobcaan, dadku ay wax ku bartaan, muwaadin Soomaaliyeed oo muslin ah oo maaragtay laga ammaan helo, ummaddiisa ixtiraamaya, danta guud yaqaana, cudurrada bulshada ka kor maarata ka kobcay ayaa loo baahan yahay. Marka waa bogaadaheena kulankan iyo maarata runtii shaqada la hayo, kulanka lagu liibaano Allah ka dhigo oo miraha loola jeedo ka soo baxaan.
Guddoomiyaha midowda jaamacadaha dalka iyo guddoomiyaha akadeemiyada goboleedka afka Soomaaliga ee AGA ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Aad baan u bogaadinaynaa bahweynta midowga dugsiyada gobolka Banaadir shirweynaha ay qabsanayaan. Waana soo dhaweynaynaa, waana garab taagannahay. Markaas waxaan leenahay garabkiini baan nahay, waa nagu tashanaysa haddaana bahda waxbarashada iyo bahda tacliinta saraba intaba. Aad baa u mahadsantihiin.
Kuwaas danaa ku kaliftay. Innagu se Soomaali hal afaan leenahay, lahjadaba aan lahaane iyo afaf kaloo aada u kooban. Marka mushkiladaas inama hayso. Tan kale, waxaa jirta dad aaminsan afka caalamiga ah ayaa wax lagu bari karaa oo af Ingiriisiga ay qaataan. Waa aqoon yari ay u geysay.
Taasna natiijadeeda waxaa la arkay inay maaragtay miro dhal fiican aanan ka helin horumarka xagga waxbarashada.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Fari, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna waxay ka hadleen ahmiyadda shirkan uu leeyahay waxbarashada dalka.
Oo lasoo bandhigay oo dadkii odayaasha ahaa oo waxbarashada u ahaa saldhigga, ama hadday tahay afka Soomaaliga, brofesaradii dadkii meeshan ka hadlay, waxaan qaadi doonaa, u qaadan doonaa si toosa waxyaabihii ay ka hadleen, ay soo bandhigeen, hadday tahay caqabadda waxbarashada iyo hadday tahay caqabadda iyo dhibaatooyinka, sida hadda ninka odaga ahaa social mediaha, baraha bulshada, fahamka laga qaatay oo faham qaldan ah. Iyadana waxaan u bedeli doonaa inaan sida dowladnimada looga baahan yahay, waayo waxaa la tilmaamay in qofku haddii asiga wax laga sheego inuu soo boodayo oo iska qabanaya ciddii wax ka sheegto, laakiin institutionka haddii wax laga sheego ama diinta haddii wax laga sheego ama dhaqanka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin haddii wax laga sheego, inaan loo arkayn inay muhiim tahay. Marka horena waa uga soo shaqeynay, laakiin fahamkaasa dadka waxaa laga in dowladda laftigeeda u baahan in sidaan oo kale wax loogu sheego. Haddii dadka hay'adaha dowladda madaxda ka ah, hadday tahay fulin iyo hadday tahay sharci dejin, hadday bandhigyada noocan ama ay qaba lahaayeen ama ay kasoo qaybgeli lahaayeen, waxaan is leeyahay waxyaabahaas inay wax ka qabtaan aada igu sahlanaa lahayd.
Innagoo dhan oo isku duuban, innaga oo dhan oo isku duuban ayaan waxaan rabnaa inaynu u fakarno 100 sano guurada waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo carruurta bannaanka ka joogta oo 40 milyan waxa weye gaaraysa oo aan iskuul ka dhigan oo xarun ay wax ku bartaan aysan waxa weye jirin, inaan ku dadaalno siday waxa weye waxbarasho u heli lahaayeen, inaan ku dadaalno 10%-ka bulshadeena Soomaaliyeed ee IDP-yada iyo teendhooyinka jooga siday u heli lahaayeen waxbarasho wax weye ku filan, inaynu helno, inaan dugsiyo u helno 25%-ta baadiyaha wareegaysa oo bulshada Soomaaliyeed ka tirsan, yacni siday waxa weye iskuulle iyo waxbarasho u heli lahaayeen, inay helno 26%-da meelaha fogfog bulshadeena ku nool siday dugsiyo u heli lahaayeen. Intaasoo dhan waxa weye kama maarano. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo kelmadii rasmiga shirkana waxa waaye.
Laba qodob. Sida aan la socono, dowladda Soomaaliyeed waxa ay saareysaa xooggeeda iyo inta ay karaankeeda, inta ay awoodaba, in waxbarashadu ay dhaqaale ku bixiso. Saas aawadeeda dhaqaalaha ugu badan ee meel gaara ama sector gaara lagu bixiyo waxa uu noqday waxbarashada. Ku dhowaad 20 milyan oo dollar baa ku baxda sanadkii macallimiinta Soomaaliyeed ee la shaqaaleysiiyey mushaaraadkooda. Si la mid ah, haddaanan awoodin in dowladdii Soomaaliyeed ay dhaqaalo ku bixiso waxbarashada, waxyaabaha deeqaha ah ee aan ka helno saaxiibada beesha caalamka waxaan u baahanaa inaan kaga faa'iideysano inay noo dhalaan wax qiimo leh, noo hara ee noo waara. Xilli waxaa jirtay macalinkeena mushaarka la inoo siin jiray. Hadda macalinkii mushaarka anagaa iska bixina. Caalamkii waxaan u sheegnay macalinkii mushaarkiisa anagaa iska bixina ee ardaydaas aan soo xareynan iskuulo nooma haystaan ama uma dayactirna iskuuladii ee iskuuladii noo dhisa.
Gabagabadii shirweynaha labaad ee Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir waxaa laga soo saaray warmurtiyeed uu warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir.
Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda. Kow, in bahda waxbarashadu kaalin muuqato ku yeeshaan dejinta shuruucda waxbarashada ee dalka. Laba, in go'aanada masiiriga ee saameynta ku leh tacliinteena lagu gaaro wada tashi, taas oo kor u qaadaysa tayada waxbarashadeena. Saddex, in dib loo soo celiyo sharciyada waxbarasho ee muddada dheer ag yaallo baarlamaanka federaalka. Afar, in hay'adaha waxbarashada gaarka iyo kuwa guudba u sinaadaan fursadaha iyo tasiilaadka waxbarasho ee ay bixiyaan hay'adaha dowladda iyo kuwa daneeya tacliinteena. Shan, in si wadajir ah looga qayb qaato fursadsiinta waxbarasho ee dhallaanka Soomaaliyeed oo aysan duruufaha kala duwan u saamixin in ay waxbartaan. Lix, in la abuuro jawi waxbarasho oo ku habboon dadka waaweyn ee waxbarashada seegay. Toddobo, in la dhiirrigeliyo talo iyo tigaadba lagu bixiyo shirarka waxbarasho iyo kuwa cilmi baaris, lana dhaqangeliyo talooyinka togan ee ka soo baxa. Qodobka sideedaad, in la dhaqangeliyo Xeerarka qeexaya daryeelka barayaasha Soomaaliyeed. Dhammaad waa mahadsantihiin.
Cabduqaadir Cismaan Idho, warbaahinta Dalsan,